Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah xukuumadda madaxweyne Ciro oo sii daynaysa dufcaddii labaad ee maxaabiista SSC Khaatumo iyo guddoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland Saleebaan Gaal oo sheegay in aan laga maarmin dowladda federaalka ee Soomaaliya, dalbadayna in si shuruud la'aana lagu sii daayo dhammaanba maxaabiista ay haysa Somaliland. Wasiirka cusub ee gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo wada qorshe lagu qaramaynayo ciidanka daraawiishta SSC Khaatumo, iyadoo kulamo arrintaasi la xidhiidha uu ka qayb galay madaxweyne Firdhiya ay ka dhaceen magaalada Muqdisho. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen oo ku eedeeyey xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya in ay lid ku yihiin maamulkiisa. Hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo shir uu ugu magacdaray badbaadada Soomaaliya ka gees furaya shirka golaha wadatashiga qaran ee magaalada Muqdisho, kaasoo ka dhacaya magaalada Garowe, islamarkaana ay ka qayb galayaan siyaasiyiinta mucaaridka. Iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo daah furay shirweynaha maalgashiga cunnada iyo beeraha. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee diyaargarooba saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Macadka diiniga ah Ibnu Cabbaas Islamic Online wuxuu ugu bishaaraynayaa ardayda qurba joogta in hab online ay uga baran karaan Qur-aanka Kariimka, hikaadda, siirada nabigeenna nabadgelye naxariis korkiisa ha ahaatee, axaadiista, sixidda carabka iyo af Soomaaliga. Macadku wuxuu ugu barbaarinayaa ubadka diinteenna suubana Islaamka iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga hab casri ah oo online ah, goob kasta iyo goor kasta. Wixii faahfaahin intaas dheer kala xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Aynu ku bilownay xukuumadda Somaliland ayaa toddobaadkan sii daynaysa 10 maxbuus oo ka mid ah ciidamadii lagu qabtay dagaaladii magaalada Laascaanood, kuwaasoo ay ku wareejinayso madax dhaqameedka Jigjiga ee dhexdhexaadinta waday, kuwaasoo geyn doonaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Maxaabiistani ay sii daynaysa Somaliland ayaysan ku bedelanayn wax maxaabiisa oo kale, iyadoo aan wax shuruud ah lagu xidhaynin si nabadda loo sii garqaado. Waxaa loo gudbiyey madaxweyne Ciro saxiixa sii daynta maxaabiistani, kuwaasoo la filayo inuu si dhaqso leh u saxiixo. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay oo xogtani ay ka heshay warbaahintu ayaa noo xaqiijiyey in maxaabiista Somaliland sii daynayso aanay ku jirin saraakiishii ciidamada, laakiin waxay u badan yihiin dhallinyaro aad u daayar, kuwaasoo lagu qabtay dagaaladii gobolka Sool. 10ka maxbuus ayaa waxaa ku jiro kuwa xanuunno kala duwan la nool, waxaana ujeedku uu yahay fududaynta arrimaha nabadda iyo isdhaafsiga maxaabiista. Maxaabiista ay sii daynaysa xukuumadda madaxweyne Ciro ayaa dhammaantoodba waxay yihiin kuwo ka soo jeeda beesha Dhulbahante, iyagoo sidoo kale u badan beesha Jaamaca Siyaadda, sida ay xoguhu xaqiijinayaan. Tani waxay imaanaysaa kadib markii dhowaan SSC Khaatumo ay sii daysay 25 maxbuus oo laga dejiyey magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, kuwaasoo markii dambena ay diyaarad ka soo qaaday kana soo dejisay Somaliland. Inkastoo aan ilaa iyo hadda xogtooda si faah-faahsan dowladdu u soo bandhigin maxaabiistaasi. Dhinaca kale, guddoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland Saleebaan Gaal ayaa ka hadlay arrimo dhowra oo ay ka mid yihiin maxaabiista la kala haysto iyo xaaladaha kale ee ku gadaaman colaadda Somaliland iyo SSC Khaatumo. Guddoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland ayaana dalbaday in si shuruud la'aana lagu sii daayo dhammaanba maxaabiistii ay ku qabteen dagaaladii gobolka Sool, iyadoo aan taasi wax shuruud ah la hordhigaynin. Dhanka kale, waxa uu ka hadlay aqoonsiga ay dowladda Soomaaliya siisay maamulka SSC Khaatumo ee fadhigiisu uu yahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Guddoomiyuhu waxa uu sheegay in hadda sida xaalku ku socdo ay tahay in laba maamul oo siman laga dhigay SSC Khaatumo iyo Somaliland, arrintaasoo uu ku tilmaamay mid ceeba.
Sidoo kale guddoomiyaha guurtida ayaa inta uu hadlayay waxa uu sheegay in aan laga maarmaynin dowladda federaalka ee Soomaaliya oo cid waliba ay iyada daba fadhido marakan. Laba dowladood oo siman ayaa la inoo arkay annaga iyo SSC Khaatumo. Waa ceeb arrintu hadda ma ahan maxaabiis isdhaafsi, waxa aynu hayno aynu sii dayno, iyaguna sida ay doonaan ha yeelaan. Dowladda Soomaaliyana laga maarmi maayo oo Khaatuma dabada la gashay iyo cid waliba, sida uu ku yidhi hadalkiisa guddoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland Saleebaan Maxamuud oo loo yaqaano Saleebaan Gaal. Waxa uu kaloo hadalkiisa ku yidhi reer Somaliland ka mid a ayaynu rabnaa inaynu kala xaalno maxaabiista xidhan. Arrintaasi waa ay qaldan tahay, waxayna nusqaan ku tahay awooddeenna iyo dowladnimadeenna, sida uu ku yidhi hadalkiisa. Waxaan jeclaan lahaa in maxaabiista aynu hayno shuruud la'aan aynu ku sii dayno, kuweenna ay hayaanna ama ha sii daayaan ama ha haystaan, ayuu intaa ku daray hadalkiisa. Guddoomiyaha golaha guurtida ayaa sidoo kale dhaliilay guddi uu magacaabay madaxweyne Ciro, kuwaasoo ka shaqaynaya arrimaha nabadgelyada. Guddoomiyaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa ka soo horjeestay in guddi qaran lagu tilmaamo guddiga nabadda ee dhowaan uu magacaabay Cabdiraxmaan Ciro. Saleebaan ayaa sheegay in guddigaasi kaliya yihiin guddi madaxweyne Ciro u shaqaysa, balse aanay ahayn guddi qaran. Madaxtooyada Somaliland ayaa guddigani u bixisay guddi qaran ee nabadda. Guddiganina waxaa guddoomiye looga dhigay Cabdulqaadir Jirde, waxaana ay dhowaan safar ugu baxeen magaalooyinka Jigjiga iyo Borama. Waa hagaag. Wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa ka shaqaynaya qorshe lagu qaramaynayo ciidanka daraawiishta maamulka SSC Khaatumo si ay u helaan mushaaraadka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wasiir Axmed Macalin Fiqi oo si weyn u garab taagnaa maamulka SSC Khaatumo tan iyo markii uu bilowday dagaalkii ay la galeen Somaliland, ayaa maalmo kooban oo haya xafiiska wasaaradda gaashaandhigga waxa uu bilaabay ka shaqaynta sidii loo qaramayn lahaa ciidanka daraawiishta maamulka SSC Khaatumo, kuwaasoo hadda wajahaya xaalad mushaar la'aan iyo dhaqaale yarya. Kulamo arrintani la xidhiidha ayaana ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, halkaasoo uu imika ku sugan yahay madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye oo ka qayb gelaya shirka golaha wadatashiga qaranka ee dib u dhacay, kaasoo lagu waday inuu ka furmo maanta caasimadda Muqdisho. Cabdulqaadir Firdhiye ayaana kula kulmay magaalada Muqdisho taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi iyo taliyaha ciidanka booliiska ee dowladda Soomaaliya Asad Diyaano. Kulamadaasoo la iskula soo hadal qaaday qaramaynta ciidanka SSC Khaatumo. Qorshahani waxaa hadda dadaal badan ku bixinaya sidii uu meel mari lahaa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, kaasoo ah nin muddooyinkii dambe aad ugu caanbaxay garab istaagga SSC Khaatumo, isagoo bilowgii markii dagaaladu ay socdeen gobolka Sool ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, isagoo xilligaasi ka shaqeeyay in maamulku meel gaar ah loo aqoonsado SSC Khaatumo lana ixtiraamo go'aankii ay qaateen bulshada iyo dhaqanka SSC Khaatumo. Qorshahani waxaa sidoo kale si weyn ugu heelan hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, kaasoo doonayaha in ciidankiisa daraawiishtu ay helaan dhaqaalaha mushaaraadkii ay bixiso dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaasoo ay helayaan ciidanka SSC marka ay maraan sistamka qaramaynta. SSC Khaatumo ayaa hadda leh ciidan daraawiish oo ku qalabaysan hubka nuucyadiisa kala duwan, hase yeeshee waxay wajahayaan ciidamadaas iyo saraakiishooduba xaalad dhaqaale yidhi, maadaamu ay aad u kooban yihiin ilaha dhaqaale ee maamulkaasi SSC Khaatumo, islamarkaana uu yahay maamul curdunaha oo dhowaan dhidibada loo taagay. Waxaana la filayaa in wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya uu arrintani Muddo koobanna ku dhammaystiro, isagoo hadda diyaarinaya habka ugu dhaqsiyaha badan ee ciidankaasi lagu qaramaynayo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa dhaliil xooggan u jeediyey xildhibaano ka tirsan baarlamanka dowladda Soomaaliya, kuwaasoo uu sheegay inay liddi ku yihiin maamulkiisa fadhiya magaalada Jowhar. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe oo ka hadlayay munaasabadda furitaanka kalfadhiga baarlamanka Hirshabeelle ayaa waxa uu sheegay in xildhibaan Xaadoole oo ka mid a mudanayaasha golaha shacabka uu yahay xildhibaan dhibaato weyn ku haya maamulka Hirshabeelle. Cali Guudlaawe ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay hadallada xanafta leh ee ka imaanaya xildhibaan Xaadoole, islamarkaana uu fagaarayaasha ku dhaleecaynaya dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaana uu ku eedeeyey in 38da xildhibaan ee laga soo doortay Hirshabeelle kuna jira aqalka sare iyo golaha shacabka uu isaga kaliya yahay midkaa ka shaqeeya dhibaatada maamulka Hirshabeelle. Adiga maalintii lagu doortay xildhibaannimada waxaad nagala hadashaa wax gaar ah, waxaan ku leenahay xildhibaan Xaadoole ka weynow taariikhdaada, waa la yaqaanaa, ayuu yidhi madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe. Waxa ugu baaqay xildhibaan Xaadoole in uu ka xishoodo qabiilka uu kursiga ugu fadhiya iyo golaha xildhibaanada ee uu ka tirsan yahay, waxaana uu ku tilmaamay inuu yahay xildhibaan ku haminaya inuu weli shacabka deegaanada Hirshabeelle isbaaro u dhigto. Kaama aqbali doono isbaaro dadka loo dhigto, ceeb ayay nagu tahay Hirshabeelle in shacabka ay nagu yidhaahdaan waxaan taagannahay isbaaradii Cusmaan Xaadoole, waxaana rajaynayaa inuu iska dhaafi doono waxyaabaha kale ee uu ku fakaraya, waxaana uu matalaa deegaanadii diinta loo doonan jiray ee Balcad, Warshiiq iyo Raagaceelle, si qaldanna wixii qaldanna aqbali mayna, ayuu yidhi madaxweynaha Hirshabeelle oo ay ka muuqatay carada uu qabo xildhibaan Xaadoole oo ka mid ah mudanayaasha baarlamanka ee laga soo doorto maamulkaasi. Madaxweynaha Hirshabeelle ayaa ku ammaanay shacabka degmada Raagaceelle sida ay iskagu difaaceen markii xildhibaan Xaadoole uu xilli habeen saqdhexa ku soo baxay degmadaasi. Xildhibaan Xaadoole ayaa horay si kulul u weeraray maamulka Hirshabeelle ee Cali Guudlaawe uu hogaamiyo, wuxuuna ku sheegay in uusan maamulkiisa shaqaynayn uuna la degay Hirshabeelle, sidoo kalena ay ka socon waayeen dagaaladii lagula jiray kooxda argagixisada ah ee Shabaab. Hase ahaatee Cali Guudlaawe waxa uu sheegay in waxyaabaha uu ka caraysan yahay Xaadoole ay tahay in lagala dagaalamay isbaaradii u ooli jidhay gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasoo dadka uu ku baadi jiray islamarkaana uu kaga macaashi jiray dadka shacabka ah ee waddada socda. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo iska diiday inuu ka soo qayb galo shirka golaha wadatashiga qaranka ee magaalada Muqdisho ayaa qabanqaabinaya shir kale oo la magac baxay Badbaadada Soomaaliya, kaasoo ka dhacaya magaalada Garowe ee caasimadda maamulkaasi, islamarkaana ay ka qayb galayaan siyaasiyiinta mucaaridka ah ee ka soo horjeeda dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Deni ayaa si cad u sheegay inuusan ka qayb galayn shirka golaha wadatashiga qaran ee ka furmaya magaalada Muqdisho, kadib markii warar soo baxay ay sheegeen in lagu cadaadinayo ka qaybgalka shirkaasi. Shirka golaha wadatashiga qaran oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu cilaamiyey ayaa qorshuhu ahaa inuu maanta ka furmo magaalada Muqdisho. Shirkani ayaana waxaa ka qayb ahayn madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland, waxaana markii ugu horreysay ka qayb galaya hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Madaxweyne Siciid Deni oo Boosaaso kula shiray xubno ka tirsan maamulkiisa ayaa u caddeeyey in been ay tahay in beesha caalamku ay ku qasbayso inuu tago magaalada Muqdisho kana qayb galo shirka golaha wadatashiga qaranka, wuxuuna xusay in weli uu ku dheggan yahay go'aankiisii hore ee uu kaga soo baxay shirarka wadatashiga qaran ee dowladda federaalka. Dhanka kale, qaar ka mid a xubnihii ka qayb galay kulankaasi Siciid Deni ee magaalada Boosaaso ayaa sheegay in madaxweyne Deni uu qabanqaabinayo shir ku saabsan badbaadanta Shir loogu magacdaray Badbaadada Soomaaliya oo ka qabsoomaya caasimadda Puntland ee Garowe, kaasi uu ku marti qaadayo dhammaan siyaasiyiinta mucaaridka ku ah Villa Soomaaliya iyo xildhibaanada labada aqal ee Jubbaland iyo Puntland. Shirkani uu qabanqaabinaya Madaxweyne Deni ayaa ah mid siyaasiyiinta iyo maamulada mucaaridka ah ay uga tashanayaan xaaladda siyaasadeed ee dalka. Shirkaasi ayaana haddii uu qabsoomo culays weyn ku noqon kara dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasoo muujin kadha kala qaybsanaanta siyaasadda Soomaaliya, jahwareerna ku tuuraysa beesha caalamka. Waxaa sidoo kale la filayaa inay si deg deg ah u aqbalaan shirkani loogu magacdaray Badbaadada Soomaaliya siyaasiyiinta mucaaridka ah oo ay ugu horeeyaan madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Lama sooga inay kasoo qaybgeli doonaan Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre oo qudhoodu ka mid a siyaasiyiinta haatan mucaaradsan hanaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay u hagayso arrimaha siyaasadda. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in xukuumadda Dan Qaran ay ka go'an tahay dhiirigelinta wax soo saarka gudaha oo muhiim u ah horumarinta dhaqaalaha dalka iyo in la gaaro isku filnaanshiyo xagga cuntada ah. Ra-iisul wasaaraha oo ka hadlayay daahfurka shirweynaha qaran ee maalgashiga cuntada iyo beeraha oo lagu soo bandhigay caqabadaha waaweyn ee ku horgudban kor u qaadista wax soo saarka dalka, ayaa ku booriyey ganacsatada Soomaaliyeed inay maalgashadaan beeraha dalka si looga maarmo waxyaabaha dibadda laga soo dhoofiyo iyada oo gudaha dalka laga heli karo. Xamse oo warbixin ka dhagaystay qaar ka mid a dhallinyaradii hal abuurkooda ku soo bandhigayay madasha shirweynaha ayaa ku dhiirigeliyay dhallinyarada Soomaaliyeed inay xoogga saaraan barashada cilmiga la xiriira beeraha si loo helo jiil cusub oo ku foogan wax soo saarka dalkooda. Sidoo kale ra-iisul wasaaruhu waxa uu ku dheeraaday sida ay Soomaaliya hodanka ugu tahay wax soo saarka beeraha, islamarkaana haddii laga faa'iidaysto dadku ay u noqon karaan kuwo hodan ah oo wax soo saarkoodana gaarsiiyaha dibadda, gudahana ku harqiya. Soomaaliya waa mid ka mid a dalalka adduunka ee ugu wanaagsan dhinaca waxbeerashada iyo wax soo saarka dhulka. Hase ahaatee nasiib darro taasi ma aanay dhicin inay ka faa'iidaystaan dadka Soomaaliyeed, iyadoo wax walba oo si fudud loogu beeri kara gudaha dalka laga soo dhoofiyo dibadda, taasina ay nasiib darro weyn ku tahay ummadda Soomaaliyeed. Wararkii ugu dambeeyay Soomaalida waa nagaynta, nabadgeli.